Ee dalka hogaaminayey ee shacabka Soomaaliya matalaada dhabta ayagu u ahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin, halkaas kasii wada. Muxuu ahaay sharciyada yacni ka dhexeeya xukuumadda iyo adinkana halkaas kasii xoojiya. Muxuu ahaay wada shaqayntiina halkaas kasii adkeeya. Dalka adinka ayaa madaxa u ah runtii, annagana waa idin kaabi doonaa insha Allahu tacala waxa inooga aadan muxuu ahaay wada shaqayntaas. Sidoo kale waxaan rabaa in muxuu ahaay aan umahad celiyo xukuumadda ama dowladda dhexe ama xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Kalfadhigan runtii kii saddexaad markaan kasoo qayb galnay iyo maanta waxaa u dhexeeya farqi weyn xagga amniga iyo xagga muxuu ahay siyaasadda iyo xagga muxuu ahay dib u heshiisiinta, muxuu ahay runtii, iyo xagga dhaqaalaha, horumarka, hufnaanta qaabka yacni hogaaminta dowladnimada. Runtii waxaan isleeyahay dowladdan waa yacni hore ay u socotaa. Waxaan leenahay dowladda shacabka Soomaaliya, dowladda hala garab istaaga, halala shaqeeyo. Annaguna waxaan diyaar unahay inaan la shaqeyno. Runtii dowladda waxaa la dhihi karaa waa dowladdii nabad iyo nolol ayaan maqli jira, laakiin waa dowladdii damaanadda shacabka ayaa la dhihi karaa. Runtii dowladdiina inaad garab istaagtaan oo la shaqaysaan ayaan soo jeedinayaa. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka muxuu ahay aqalka sare, aqalka hooseba, runtii waxaan leeyahay waxyaabaha khilaafaadka meel iska dhiga ee dowladda yacni shacabka Soomaaliyeed indhaha u ah in muxuu ahay la barbar istaago. Runtii annaga dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dowlad goboleedkii ugu yaraa dowlad goboleed macnaha la dhiso. Waxaan dhisnay xukuumadda, ayaduna ayaana dhistay. Marka calaaqaadkeenna anaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya aad ayuu u fiican yahay. Waxaan u ballan qaadaynaa dowladda dhexe in aan calaaqaadkeenna anigu uu fiican yahay, iskaashigeennana uu fiican yahay, inaan la shaqaynan aan diyaar u nahay, aan la shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waxyaabaha iska jirjiro khilaafaadkana runtii waxaa loo hadli doonaa si muxuu ahay hoose oo aan muxuu ahaay aan media ahayn in loo hadla ayaan diyaar u nahay. Laakiin aniga dowladda ayada ayaan xubin ka nahay. Dowladda federaalka waa dowladdii dalkaa u dhexaysay, dowlad goboleedyadana waxay ka yihiin xubin, xubin iyo jirkana waxaa weyn jirka ayaa weyn. Marka waxaan leenahay dowladdaasu annaga kama maaranno, ayaduna naga maarato shacabkii ama waxaan nahay ay matalaysay. Waxaan diyaar u nahay in aan idinla shaqayno, waxaan diyaar u nahay in aan idin barbar istaagno. Wada shaqaynteena iyo iskaashigeena waa sidii, wax iska bedela haba yaraatee ma jiraan. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa un Hirshabeelle xagga yacni waxaa kaloo rabaa in uu mahad celiya Hirshabeelle markii fatahaadii iyo dhibaatadii soo wajahday waxaa barbar istaagay dowladda federaalka Soomaaliyeed, ayadana waa uu mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay dowladda wada shaqaynteena waa halkeedii, halkeena kasii wada. Annagana waxaan rabnaa in halkeena kasii wadno. Wax dhibaato ah oo Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhex yeelan ma jiraan. Runtii waxaan ka codsanayaa beesha caalamkana in dowladdan la garab istaago, annagana waxaan diyaar unahay inaan garab istaagno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin hoggaanka wanaagsan ee aad dalka u haysiin. Annagana yacni garabkiina iyo hortiina iyo gaashiina ayaan taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.